Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida xakamaynta iyo ka hortagga cudurka COVID-19, ayaa waxa uu sheegay in laga helay cudurkaasi COVID-19. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ku sheegay in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay uu la tacaalayey cudurkaasi haleelay ee COVID-19 amaba coronavirus. Madaxweyne ku-xigeenku waxa ugu baaqay bulshada Somaliland in ay raacaan tilmaamaha wasaaradda caafimaadka Somaliland. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday in mar kale cudurka COVID-19 uu soo labakacleeyey, islamarkaasna uu dad badan oo kale nafahooda galaaftay. Xasan Galaydh, wararka Kibil, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.